Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aad u xiiso badan oo ay warbaahinada kala duwan ay caalamka wax ka qoreen. Halkan waa Goal 24. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa xil ciyaareedkana markuu dhammaado iska fasaxi doonto ku dhawaad 9 ciyaartoy oo loo arko inaysan ku wanaagsanayn joogitaanka kooxdaasi. Madaxa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaana markaa qorsheynaya isbedel muuqdaba inay samayn doonaan, ayagoo markaa u jawaabi doona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo aad markaa u raadinayay in kooxdooda ay natiijo xoogganba ay kasoo gaaraan kulan ciyaareedkii xasuuq ay kala kulmeen Real Madrid tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Paris Saint-Germain waayahanba xaaladeeda aad bay ugu xun tahay, oo waxaaba ay kooxda kubadda cagta ee PSG ciyaartoydooda qaarkood ba ay ku sigteen jirdil ay kala kulmaan taageerayaasha careysan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaas darteeda waxay Paris Saint-Germain u qalab qaadan doontaa xidigaha ay iska fasixi doonto kuwa u dhigma ama ka wanaagsanba inay kusoo kordhin doonaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Haddaba sagaalka ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain la filayo inay ka dhaqaaqi doonaan garoonkaasi waxaa ka mid ah Kylian Mbappe, Angel Di Maria, Kurzawa, Paredes, Julian Draxler, Idris Gueye, Ander Herrera, Sergio Ramos iyo xidiga Wijnaldum. Dhammaan ciyaartooydaasi waxay ka mid yihiin xidigaha markaa la filan karo inay isaga dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Agaasimaha kooxda kubadda cagta PSG ayaa dhinaca kala tilmaamay in guddiga fulinta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain maalmahan bay u fadhiyeen isbedelo in lagu sameeyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xitaa waxaa shaki la gelin doonaa mustaqbalka wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland ayaa sidoo kale markaa aad u xiiseynaya, sida wararka qaarkood ba lasoo xiganayo, in ciyaaraanku uu daneynayo u dhaqaaqista horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund sheekadiisa waxay u dhexaysay labada kooxood ee kala ah Manchester City iyo sidoo kale Barcelona, maadaama inta badan wakiilka ciyaaraankaasi Mino Raiola hore uu cadeeyey inay suurtagal noqon karto laacibka inuu kusii dhawaan karo ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama wadahadalka labada dhinac ee Dortmund iyo Manchester City uu ahaa mid aad u wanaagsan. Sidaasi ayaana markaa loo maleynayay in xidigaasi oo kusii dhawaanaya ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City, halka qoyska uu kasoo jeeda ciyaaryahankanina ay la doonayaan in wiilkooda markaa u dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Macalin Zinedine Zidane ayaa sidoo kalena kula talinaya Casemiro in waqtiga kan xaadirka uu usoo dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Sheekada laga soo xiganayo Zinedine Zidane ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli kooxda Paris Saint-Germain ay aad markaa u baaday goobaysa in Zinedine Zidane uu noqdo macalinka dhabta ah xil ciyaareedka soo socda, iyadoo lagu bedeli doono Mauricio Pochettino uu doonayaba inuu u dhaqaaqo ama uu ku laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa hore u sheegay in isbeddel xooggan uu ku sameyn doono qaar ka mid ah xidigaha khadka dhexe kooxda Real Madrid, waxaana ciyaartoydaasi sidoo kale ay saameyn kartaa Casemiro, laakiin Zinedine Zidane wuxuu siinayaa fursad aragti dheer ah oo ku aadan in Casemiro uu ku wanaagsan yahay usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Mudnaanta koowaad ayaa la siinayaa, iyadoo hadalka Zinedine Zidane laga dheehan karo inuu aqbali doono inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Hantiilaha sare kooxda kubadda cagta ee PSG Nasser Al Khalifi ayaana mudnaanta koowaad siinaya wax walba ay suurtagal ah inay ka dhigi doonaan Zinedine Zidane mid hogaamin doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Sadio Mane ayaa sidoo kalena kula talinaya Kylian Mbappe in markaa uu soo dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib markii ciyaaryahankani u dhashay dalkaasi Faransiiska Mbappe la cadeeyay in xil ciyaareedkana markuu dhamaado guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyadoo loo badinayo ciyaaryahanka inuu u dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. Laacibka reer Afrika ee Sadio Mane ayaa yiri: Mbappe waxaan kula talin lahaaba inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay waa laacib tayadiisu ay aad u wanaagsan tahay, waana xidig kubadihiisa markaa ay yeelaan horyaalka Premier League. Kylian Mbappe fursad xoogan ayuu ka heli doonaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Mane u waramayay France Football ayaa yiri: xaqiiqdii waa xidig aan la jeclahay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa riyo imaanshaha ninkan ku guuleysta koobka adduunka ee Kylian Mbappe, laakiin waxaan ka warsugi doonaa go'aankiisa uu qaadan doono haddii uu dhaqaaqayo horyaalka Spain iyo haddii markaa uu noqon doono mid aqbali doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin shakhsiyanba Mbappe waan jeclahay inaan markaa ka garab ciyaarno oo hal shaqo ka wada qabano kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa laga soo xigtay Sadio Mane. Kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo sidoo kale Arsenal waxa ay weli ceersanayaan dalabka ku aadan xidiga Rafinha. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa waayahanba ay si weyn u baadigoobayeen labadani kooxood ee ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo sidoo kale Bundesliga waddankaasi Germany. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa doonaysa inay xidigaasi sida ugu dhaqsiyaha badanba ay kala soo wareegi doonaan.
Kooxda Leeds United, maadaama uu yahay xidig garabka weerarka aad markaa kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Leeds United. Laacibkani ayaana horey kooxda kubadda cagta Leeds United sheegtay inaysan fasixi doonin, laakiin hadda waxaa la ogaanayaa in Leeds United kaliya u baahan tahay lacag aad u fara badan laacibkaasi faa'iido ahaan ay ka sameyn doonaan. Sidaas darteeda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qiimaha ay ku doonayaan laacibkaasi Raphinha in marka ay kala soo wareegaan Leeds United markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League-na weli waxa ay aad u celsanayaan dalabka ku aadan laacibka kooxda Barcelona ee Gavi. Sheekooyinka ugu dambeeya ee daayarkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn isku soo tarayay, waxaana la leeyahay kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaan markaasi xawli u baadigoobaya laacibkaasi Gavi, ayadoo ay sheegeen in ciyaaraankaasi ay ka dhaadhicin doonaan inuu usoo dhaqaaqo Premier League. Hase ahaatee maamulka Barcelona arrintaasi waa ay ka warqabaanba, waxa ay doonayaanba xidigan inuusan ka dhaqaaqi doonin kooxdaasi. Gavi oo 17 jir ah ayaana si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Spain, gaar ahaan kooxdiisa Barcelona, waana xidig inta badan kalsooni xoogan uu ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi Hernandez. Daayarkani ayaa waxaa aad u ceersanaya qaar ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan tartamada qaaradaas Yuruba, sida PSG, Liverpool, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Labadani kooxood ee ka dhisan Premier League si gaar ahaaneed waxa ay tilmaameen in ay qorsheynayaan in ku dhow 60 milyanba inay kula soo wareegi doonaan Gavi. Luis Suarezna waxa uu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laacibkan u dhasha dalkaasi Uruguay, Suarez, ayaa doonaya inuu soo gabagabeeyo waayihiisa ciyaareed ee horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, waxaana laacibkani uu doonayaaba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa, maadaama xiriir aad u wanaagsan ba uu la leeyahay saaxiibkiisa hore Steven Gerrard, hogaamiyihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ka oo hadda hogaaminaya kooxda Aston Villa. Sidoo kale waxay mar walba wada xiriiraan Philippe Coutinho oo markaa ka mid ah hogaamiyaasha ugu cadcad ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidaas darteeda aad buu ula dhacay wacdarada xoogan oo Premier League kusoo bandhigayo Philippe Coutinho. Sidaas darteeda laacibkani ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto Premier League, weli waxaan xiiseynayaa xamaasadii horyaalkaasi uu lahaa ayaana markaa ii muuqan kara." Aston Villa ayuunu laacibkan uu doonayaa suuqa xurta markaa inuu ugu dhaqaaqo, maadaama ay isku fahmeen Steven Gerrard iyo Luis Suarez in sheekadaba ay soo gabagaboobi doonto markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Laakiin shakhsiyanba wiilkan reer Uruguay ee Luis Suarez ayaana markaa aad u daneynaya ku laabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo inay mar kale wada shaqeeyaan Steven Gerrard iyo Philippe Coutinho. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, ayaa yidhi: "Waxaan la yaabanahay kooxaha ay inta badan Yurub ku xifaaltamayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo weerar cad ku soo qaaday ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan la yaabanahay waayihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya dhowr kooxood ee ka dhisan sida horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spainba inay aad markaa u doonayaan la wareegida qaar ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ayagoo taasi markaa u arkaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay noqon doonto mid xaraash ah. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan arrintaasi suurtagal noqon karin." Dhowr ciyaartoy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana ka hadla mustaqbalkooda, waxaana ay Xuseen inay aad ugu faraxsan yihiin in shaqo adag ay usii qabtaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Arrimaha la yaabka leh ayaa ah sida Liverpool, Chelsea, Manchester City iyo kooxo kale ee Premier League oo Chelsea inta badan horyaalkaasi ku xifaaltamayeen ayaaba u dhuumaaleysanaya ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay doonayaanba inay la soo wareegaan. Xilli kooxda kubadda cagta Chelsea 28-kii kulan Premier League ciyaartay horusatay dhibco gaaraya 59 dhibcood kaliya, Thomas Tuchel waxa uu leeyahay waa inaan markaa natiijooyin kala duwan ka gaarnaa inta ka harsan kulamada horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba Chelsea Premier League kulamada uga harsan waxay ka hortegi doontaa sida Brentford, Southampton, Leeds United, West Ham United, Everton, Wolverhampton Wanderers, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Watford. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga inta aynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.